Dhammaan akhyaarta meesha taagan ay ugu horeeyaan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiinta kale, akhyaarta dhaqanka iyo dhammaan saxaafadda, ciidamada xaqudirirka, saraakiishooda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, meeshaan maanta taagannahay waa meel la yidhahdo magaceeda Calaag. Calaag waa tuulooyinka yacni mataqaanaa ku caamka ah tacbashada iyo yacni mataqaanaa beerashadaba. Saad hadda ka arkaysaan cagaarka idiin muuqda haddeeroo xilli abaara ama qorxeeda lagu jiro, yaa ishu waxay qabanaysaa dhul aad u qurux badanoo aad u fiican. Guud ahaanna waa deegaanka Ceelbaraf oo hadda aan ku sugnayn habeenadan ayay hoos tagtaa, degmaday hoos tagtaa dhulkan Ceelbaraf. Waa dhulka ay ku faanto oo yacni mataqaanaa dalagyada kala duwan ay uga soo go'aan xagga tacabka haddii la aado, xoolihiina ay ku dhaqan yihiin runtii, tacabkiina uu ka muuqanayo. Runtii inta aan aragna waxaa iigu dareed dadaalka la sameeyey dhowr iyo toban sana ka hor, isku tashi la sameeyey ee kili laga qaado meeshaana qabyo asagoo maraayo ay yacni mataqaanaa joojiyeen nimankii nabadiidka ahay. Runtii waa dadaal qurux badan. Saanka arkaynana reer Ceelbaraf waa isku tashteen, dadaallo badanoo gudaha ay ka sameeyeen. Waxaa dheeri ku ah deegaankaas oo keligaa haddana waxay noo sheegeen inay meesha u jooga ka ambaqaadi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Indhahayga waxay qabanayaan dhulkanoo muddo gaaban xurahay, haddana falliimo cusub iyo geed qaadda iyo muuqdo cusub oo nimankii laga fala waaye. Marka in hadda hore yacni mataqaanaa laga howlgalaa ii muuqanayso, ayadana dhul hortayda ahoo geeda badan ayaa ood caddaada iiga muuqataahoo mar dhow la falay. Waxaan leenahay marka cid walba oo yacni mataqaanaa danaynaysa ama wax ka qabanaysa horumarka deegaanada oo yacni mataqaanaa ama gudaha ama yacni caalamiyaba, waxaan leenahay dhulka xur waaye, dadkuna diyaaray u yihiin inay yacni mataqaana investment ku sameeyaan, ay yimaadiin, ay arkaanaan ayay diyaar u yihiin. Maamulka degmada iyo dhammaan guud ahaan dowlad goboleedka waa soo wada dhaweynayaan insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysashadaas marka dadweynuhuna waxaan leenahay fursadaha muuqdo oo hadda la hela laga faa'iidaysto. Si guudna waxaan ugu baaqaynaa wax kasta amniga utiira, nabadgelya utiira, in nabad lagu wada noolaada utiira. Marka nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo isgarabsiga ha laga shaqeeyo, yaan gadaal isugu laabanin. Dhibkii lagu jiray iyo xarajkii iyo mashaakilaadkii laga soo baxay taariikha noo noqdaano, aan wax ka baranno, dadkuna ka faa'iidaystaan insha Allahu tacala. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.